Maanta xulka qaranka Soomaaliya way guuldareysteen, waa ognahay, laakiin marka laga soo tago in yar oo luuqadda Carabiga fahmaysa mooye, inta kale ma fahmin bahdilkii ugu weynaa ee Soomaaliya xulkeeda soo gaaray iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo looga baahan yahay inay jawaabna ka bixiso xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaguna wax iska bedelaan. Maanta waxaa sabab u ahaa waxaas dhacay, waxaa sabab u ahaa xiriirka. Maxuu ahaa marka bahdilkan aadan ogeyn ee dhacay ee weriyaha meesha ka hadlaya uu sheegay? Bahdil ka sokow, wax saxa oo jira waay. Hadday kula tahay inay wax sax yihiin, hoos noogu reeb, aan maqalna. Marka bahdilka ugu weyn ee meesha ka dhacay aan fiirsano.
يعني إذا ما كنا نتحدث عن لاعبين يلعبون خارج الصومال، أن الصومال ما فيها كرة قدم، ما فيها كرة قدم، على أساس أن في أندية أو في
Wuxuu dhahay haddaan ka hadalno wax yar oo ku saabsan Soomaaliya iyo arrimaha ciyaaraha Soomaaliya, wuxuu dhahay weriyahan xiriirinaya ciyaarta, maba ka jirtuu dhahay wax kubad cag la dhaho, maba ka jirtaba wax kubad la dhaho oo laga dheelo maba lahanba.
قائمة المنتخب الصومالي اللي فيها 24 لاعب، قائمة المنتخب الصومالي اللي فيها 24 لاعب، منهم تسعة لاعبين من دون أي نادي.
Wuxuu dhahay 24 ciyaartooy oo xulka Soomaaliya hadda meeshan ku yimid, sagaal ka mid a wax kooxa oo ay ka tirsan yihiin ma lahu dhahay. Wax kooxa oo ay u ciyaaraan ma laha, meelay ka diiwaan gashan yihiin ma laha, ciyaartooynimo waxay ka og yihiin ma laha. Haye.
بس لما يتجمع المنتخب يقولون لهم يلا تعالوا، يجيبونهم، يجمعونهم، يسافرون فيهم، ويلعبون فيهم مباريات.
Markii ciyaar ay jirto ayaa la dhahaa ciyaaraa jirta, waa laisku keenaa, waa lala aalamiiteeyaa, maalmo yara la ordaa, kadibna muxuu ahaa diyaarada lasoo saaraa, kadibna waa la keenaa, kadibna way ciyaaraan, kadibna waa lagu kala haadaa. Waaba dad ayaga dhan gacan kurimisuu dhahayba. Koox jirta oo maanta la dhihi karo xul qaranka Soomaaliya matelayaana ma lahanuu dhahay. Waxaan wax oo maaragta laga hadli kara ma ahanuu dhahay. Waa bahdil meesha u dambeysaba, ciil weyna waa xulkii qaranka ee Soomaaliya. Waxaa shakhsiyaad bariis raadis ah saasna.
التي توجد في الصومال التي دمرت البلد وبنيتها التحتية. الصومال بلد له حضارة.
Wuxuu dhahay Soomaaliya waa burburtay, dabcan waa baaba'san tahay. Wuxuu ahaa laakiin waddan xadaarad leh, ilbax ah oo cajiib uu ahaa uu dhahay. Ninkan wuu la yaaban yahay waxaan isku keenkeenka ah oo gacan kurimiska ah uu leeyahay ciyaartooy aan koox ka tirsanayn, laakiin markuu ka baxayna dardaaran dadka Soomaaliyeed muhiim u hoosiiyey. Waa ninkan xiriiryaha ee weriyaha ahaa. Aan maqalno muxuu dhahay.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaduu dhahay. Wax muhiim u Soomaaliyay kaca oo isku tiirsada, isku tiirsada. Wallahi wixii maanta meeshaas naga soo raacay waa noo diiwaan gashan tahay. Codkaas iyo waxaanoo dhan waa diiwaan gashan yihiin. Taariikh xun ayaa meeshaas ka jirta. Hadalkiisa intaan in yar ka mid ay ahayd, laakiin aad u badanta wallaahi. Waxyaabaha kale oo uu ka hadlayay haddaad dhegaysatid oo aad kusoo ceshatid waad maqli doontaa. Dhulkuu la galay. Marka qarankii Soomaaliyeed maanta